Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ka socdaa oo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta madaxa bannaan. Halkan waxaan isugu nimi toddoba urur oo waxa kulmiya yihiin ilaalinta xuquuqda dadka Somaliland ee ah inay waxna doortaan lana doorto. Xuquuqdaasoo ah xuquuq dastuuriya oo uu dadku uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dadka. Sidaynu la socnana waa ogtihiin in muddadii ay xisbiyadu shaqaynayeen uu yahay gebagebo. Xeerkii ay ansixiyeen baarlamaanku ee ku muddo dhaafay madaxweynaha xafiiskiisana uu ahaa ka jidaynaya inuu radal furo. Sidaa awgeed, maadaama uu muddo dhaafay, sida ay sheegayeen qareennadu oo inuu xaqiijiyeen iyo shuruucduba, xeerkaas wuu furan yahay. Cid kastoo markaa uu hayo damac siyaasadeedna xaq bay u leedahay inay damaceedii siyaasadeed meesha keento. Waxaan arrin kala hadlayaa baarlamaanka oo aan leeyahay ma lihin xuquuq uu leeyahay fulintu noo soo qaada, ma lihin xuquuq xisbiyada ka tirsantihiin ay leeyihiin noo soo qaada. Waxaanu leenahay waxaa laydinka rabaa inaad difaacdaan xuquuqdii dadkii aad matalayseen ee ahaa shacabka Somaliland, inay xuquuqdooda ilaalisaan oo difaacdaan ta laydinka raba wata. Waxaan kaloo halkan noogu darayaa baaq labada xisbi ee halan ka tegey ee u baxay inay la kulmaan international community-ga, iyagoo markaa leh waxaanu doonaynaa in dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada madaxtooyada naloo diyaariyo. Taas waxay u muuqataa in la doonayo in layska hor keeno international communitygii iyo mujtamacii Somaliland. Mujtamaca Somaliland wuxuu ku shaqeeyayaa dastuur, dastuurkana jideeya doorasho kasta xilliga la qabanayo iyo waqtigay ku habboonta. Waxaanay doorashada madaxtooyada la geli karaa markay helaan saddexda, marka ururada la furo, saddexda urur, saddexda xisbi ee markaa soo baxa ee hela leesanka sharciga waa kuwa keliya ee geli kara doorashada madaxtooyada. Wixii aan intaa ahaynna waxa weeye waa sharci darro, waxna kama jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.